Daawadayaal, kusoo dhowaada Saxafi Films oo mar kasta idiin soo tabisa taariikhda iyo sheekooyinka ka dhaca dalkaasi Hindiya, gaar ahaan shirkadda Bollywoodka jilaayaasha caanka ka ah. Waxaynu ku falanqayn doonaa sheekadii taariikhda ahayd ee dhex martay Ajay Devgan, Kajol iyo Shah Rukh Khan. Haddaan gudagelna sheekada, qisada jacaylka ahayd ee dhex martay Ajay Devgan iyo xaaskiisa Kajol waxay ka mid tahay sheekooyinka jacayl ee dhabta ah ee ugu xiisaha badan kuwooda laga diiwaangeliyey shirkadda aflaanta dalkaasi Indiya ee Bollywoodka. Ajay Devgan waxa uu ahaa shakhsi xooggan, waxa uu ahaa wiil aamusnaan badan, waxa uu ahaa shakhsi aan marnaba caadaysan inuu sheego hadallada waxba kama jiraanka ah. Ha yeeshee Kajol waxay ahayd gabar farxad badan, shakhsi soo jiidasho leh, isla markaana jecel inay dadka oo dhan xiriir wanaagsan la yeelato. Ajay waxa uu go'aansaday inuu xiriir jecel la sameeyo Kajol, isla markaana uu qalbiga ku dejisto kadib markii ay kala hareen gabadhii ay xiriirka jacaylka wadaageen wakhtigaasi, atirishada weyn ee Bollywoodka ee Karisma Kapoor. Xiriirka Ajay iyo lamaanahan wuxuu ka bilowday aflaantii Hulchul iyo Gondhoraj. Labadaas filimba waxaa la waday sanadkii 1995-kii, balse aflaantaasi ay hogaamiyayaasha ka ahaayeen Ajay iyo Kajol ganacsi wanaagsan kama aysan samaynin box officeka dalkaasi Hindiya. Waxay sabab u noqdeen inay xiriir jacayl oo dhaba dhex mara Ajay iyo Kajol. Wakhtigaasi Ajay waxa uu ahaa xidig sare, halka Kajol ay ahayd xidig u soo baxaysaa shirkadda filimada samaysa ee Bollywoodka. Aflaanteedii markii dib loo eego, filinkii Baazigar oo ay samaysay 93-kii iyo filinkii kale oo ay samaysay 95-kii Karan Arjun oo labaduba ay la jishay Shah Rukh Khan ayaanan shacbiyad sidaa u weyn aysan ka helin dhanka Bollywoodka. Haddaynu tan Shah Rukh Khan wax ka taabanno, si weyn ayuu ayada uga helay shaqa ahaan. Waxa uuna sheegay saxaafadda: "Si wanaagsan ayaan isku fahansannahay jilliin ahaan. Kajol waa gabadh aan jeclahay inay ila dhalato, sababtuna waxa ay tahay waan ku riyaaqaa mar kasta oo aan shaqa la wadaagayo. Kajol waxay haysataa wax walba oo looga baahnaa atariisho. Wiil qurux badan ayay saaxiib la ahayd oo jacayl ka dhexeeyey. Xirfadeedu waxay ahayd mid guulo xambaarsan. Sidaa daraaddeed filim sameeye kasta iyo shirkad kasta oo filim maalgelinaysa ayaa albaabkeeda soo garaacaysay wakhtigaasi." Dabayaaqadii sanadkii 1995-tii waxaa wacdara xooggan ka dhigtay filimkii Dilwale Dulhania Le Jayenge. Filimkaasi waxa uu noqday mid ganacsi ahaan guula lixaad la gaaray, wuxuuna bedelay xirfad jilliinka Kajol. Shakhsi kasta ayaana ammaanay wadajirka shaqo ee Master Shah Rukh Khan iyo Kajol. Wixii intaas ka dambeeyey saxaafadda ayaa tooshka ka daba qaadatay. Marka arrinta weji kale ayay yeelatay. Inta badan wargeysyada ka soo baxa dalka Hindiya ayaana bogagooda hore ku qorayey inuu jacayl ka dhexeeyo Kajol iyo Shah Rukh Khan, inkastoo ay xaqiiqadu tahay inuu xaasla ahaa Shah Rukh Khan. Ajay marnaba lama uusan dhicin wararkaasi xanta ahaa, waxauna si gaara uga carooday qaabka ay saxaafaddu uga hadlayso arrimaha ku saabsan in Shah Rukh Khan xiriir jacayl la yeeshay gabadha ay saaxiibka yihiin ee ay ku og tahay cid kasta oo Bollywoodka ah. Si kasta ha ahaatee, Kajol waxay jacayl waali ah u qabtay Ajay, waxayna yaqiinsatay wax walba oo dhacaya. Inkastoo xiriir saaxiibtinimo oo wanaagsan iyo mid shaqo uu kala dhexeeyo Master Shah Rukh Khan, Kajol waxaa si aada ugu dhoweyd dhanka Ajay, mar walbana dhankiisa ayay ahayd, maadaama uu xaalad xun ku jiray wakhtigaasi, islamarkaana aflaantiisa aysan guulo ganacsi ka samayn box officeka. Shakhsi ku dhow Ajay ayaa sharaxaad ka bixiyay arrintaas. Saxaafaddu waxay yaraysay qaabka ay uga hadli jirtay xiriirka jaceyl ee ka dhexeeya Kajol iyo Ajay, waxayna intaa badani ka hadlaan xiriirka saaxiibnimo ee ka dhexeeya Kajol iyo Shah Rukh Khan. Taasi waxay keentay inuu Ajay aad uga caroodo waxa dhacaya. Marnaba uma uusan dulqaadan karin cadaadiska ay saareen oo ahaa mid xad dhaaf ah, maadaama ay saxaafadda keliya ka hadlayso xiriirka saaxiibtiis kale dhexeeya Shah Rukh Khan oo ay ku tartamayeen Bollywoodka, weliba iyadoo la ogyahay jacaylka ka dhexeeya labadooda. Arrintaas waxaa u dulqaataa nin ninka tegey oo dulqaad Ilaahay u dhaliyey. Ajay tallaabo kama dambays ah ayuu qaaday, waxa uuna sheegay Kajol inay joojiso la shaqaynta Shah Rukh Khan oo aysan filim kale la samayn.
Mustaqbalka, haddii kale ay taasi saameyn ku yeelan karto xiriirkooda jacayl. Amarkii uu Ajay ku soo rogay Kajol oo ahaa inaysan filin la jirin Shah Rukh Khan waa ay ka aqbashay oo waa ay ka yeeshay jacaylkeedii. Ha yeeshee go'aanka ay Kajol qaadatay ilaa intee ayuu sii socday? Waxaa soo baxay filinka caanka ahaa ee Kuch Kuch Hota Hai oo uu iska lahaa daaregtarka weyn ee Karan Johar, waxaana Kajol lagu wargeliyey inay noqon doonto atirishada filinkaasi. Kajol go'aankii ayay qaadatay Karan Johar, waxayna go'aansatay inay filinka la samayso Shah Rukh Khan, balse filinkii markii la sameeyey oo masraxa la saaray waxa uu noqday filin hit ah, weliba misena blockbuster noqday. Maxa ay tahay natiijada ka soo baxday? Saxaafadda oo arrinta sii buubuunisay, Kajol waxay ahayd qof aad u caqli badan, waxayna go'aan ku qaadatay oo ay ku wargelisay saaxiibkeeda Ajay in ay wada degaan oo ay aqal galaan. Waxayna isguursadeen markay ahayd bishii Febraayo 24-keedii isla sanadkii 1999-kii. Xafladda arooska waxaa lagu wargeliyey inuu kasoo qayb galo Shah Rukh Khan, balse waa uu diiday, waxa uuna keenay hadiyadihii loogu talagalay qoftii arooska ahayd. Ajay Devgan xaaskiisa ayuu la aqalgalay, waxa uuna ka mid yahay aktarada ugu caansan ee Bollywoodka. Tartankii uu kula jiray Three Khaniska waxaa la odhan karaa waa uu guulaystay. Ajay Devgan iyo xaaskiisa Kajol waa labada lamaane ee sida farxadda leh ku wada nool, waxaana u jooga laba gabdhood. Ajay Devgan waxa uu dheeryahay aktarada kale ee filimada jila ee Bollywoodka diyaarad qaas u ah oo isaga uu ku aado goob kasta oo uu filim ku samaynayo. Haddii ay dhacdo in qoyskiisa ay dalxiis aadayaanna, ayada ayuu ka haystaa. Waxaa Ajay iyo Shah Rukh Khan khilaaf kale soo kala dhex galay markii uu Shah Rukh Khan sameynayay filinkii Kabhi Khushi Kabhie Gham oo ay la wadeen Hrithik Roshan iyo Cali Dheere. Isagoo filinkaasi hees ku jirtay, Shah Rukh Khan lagu eedeeyey inuu Kajol oo uur lahayd damacsanaa inuu uurka ka soo rido. Ajayna uu yidhi wixiisa filinjilis maahane, waxa uu u dan lahaa uurka ay Kajol lahayd inuu bannaanka keeno. Kajalna waxay sheegatay arrintaas inuusan Shah Rukh Khan wax qalada ku lahayn, balse daaregtarka filimkii iyo soo saarihii heesta ay qaladka lahaayeen. Kajol iyo Ajay waa laba lamaane oo ka tirsan jilaayaasha filimka Bollywoodka, waana labada aktar ee ka midka ah xidigaha ugu caansan, ahna laba lamaane oo isqaba. Waxay isku hayaan saddex carruur ah, waxaana ay ku nool yihiin nolol farxad leh. Waxaa la odhan karaa Ajay guulihii uu ka sameeyey Bollywoodka waxaa u sabab ahaa tartankii asaga iyo ka dhexeeyey Shah Rukh Khan oo ahaa mid aad adag. Ajay oo ahaa xaaska qaba Kajol iyo Shah Rukh Khan oo ahaa xidigta keliya ee filimada ay la sameysay ay noqdaan filimo superhit ah ama filimo blockbuster ah. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa taariikhda koobneed ee dhex martay labada aktar ee caanka Ajay iyo Shah Rukh Khan iyo weliba marwada u dhexda Ajay ee Kajol. Daawadayaal, ha moogaanina inaad fikirkiina inala wadaagtaan ama taariikhda aad jeceshihiin aad inoo soo dirtaan si aanu idinku soo bandhigno. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa inaad subscribe dhahdaan Saxafi Films oo aad markasta ka dheehataan taariikhda aktarada Bollywoodka ama qisooyinka ka dhaca jilaayaasha dalkaasi Hindiya. Annagoo isku duuban oo ah Saxafi Filmsna waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo kulan dambe oo xiise leh.
Qandhadii haysay Raxmaaniga qaaday manta, haddaad qalbi dabaca filaysay, niyow qasab laabku maahe, ka quuso, ka quuso, ka quuso qudhayda guurtay.